Ciidankii Mudug ka yimid markii la sheegay in ay soo dhow yihiin, 100 iyo googo iyo Tukaraq fadhiyey ee tiknikada ahaa, ee kaarayaasha lahaa, ee madaafiicda watay, ee BM-yada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay biitanka iyo 105-ta lahaa, ciidankii kaarayaashooda weli halkan joogeen, waa ka firxadeen. 50 kilomitirna waa ka guureen. Waxaynu maqli jirray nin yaroo nin weyn dilay, ma aragteen? Dabagaalla dhaawada ma aragteen? Waa maasha Allah, maasha Allah. Reer Mudug taariikhdaasay ku lahaayeen, taariikh nin kala lahaana maaha. Annana waa u ognahay walaalahayo, kii soo duceeyey waa u ognahay, kii difaaca halkan kaga jiray waa u ognahay, oo haddaan halkan difaac laga xireen lama soo baxeen. Kii noo yimid waa u ognahay. Bismi illah. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Amin baa la joogaa. Khayrilqowli maa qalla wadalla. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku hana gaabnaado, waxna ha laga garto. Laba saddex kelmadood baan ku soo ururin si aan salaadu cidhiidhi inooga galin, insha Allahu tacaala. Ta koowaad, safarka yagan aanu ku dhex maraynay dowladda iyo dadka reer Puntland, safarka yaga wejigiisii koowaad wuxuu nagu qaatay 15 maalmood. Aanu Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar intaaba aanu ku maraynay. Waxaanu ku soo gebagabaynay magaalada Qardho. Waxaanu ka aragnay haddeerna Nugaal iyo Mudug oo maanta aynu joogno xaruntii Mudug. Maanta waxaan malinayaa 7 maalmood bay noo tahay safarka aanu ku dhex jiro. Safarka iyagaa wuxuuna tusay walaaltinimo, wuxuuna tusay kalgacal, wuxuuna tusay wixii aanu rabnay in aanu ka mahad celinno wax ka weyn in tolkaya ay noo hayaan. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Allah baynu celinaynaa mahaddeeda. Quluubta walaalaha iyo dadka wada dhashay Ilaah unbaa sidaa isugu duwi kara. Quluubteenna uu mideeyey, muxibbada iyo wanaagga iyo walaaltinimadu ina dhex dhigay ee uu inoo adkeeyey. Dadku waa wada dhasheen, hase yeeshee in badan oo oday biyihii ka yimid yaan markay khaldan yihiinna isqaban, markay gooman yihiinna aan isgaran. Ilaaha labadaa ina siiyey baa mahad leh. Safarka yagan gobolka Mudug haddaan mid ka idhaahdo, horta dagaalkii ka dhacay iyo halgankii iyo hawshii aynu ka gallay SSC Khaatumo taariikhi bay ahayd. In ay 8 bilood socoto oo taariikho aan Soomaaliya hore uga ratibmin kunkii sanee lasoo dhaafay ay ka ratibmaan oo laga dhigo oo dhigaal ay ka noqotona, wax Ilaahay uun ujeeddadiisay ahayd. Cid walbaaba maqaam iyo maqaal bay ku lahayd tilmaan u ah oo lagu garto. Inta ayan ahayn reer SSC Khaatumo marka laga tago, dadkii kale ee walaalaha ahaa ee soo gurmaday, Ilaahay amarkii nin walbaaba taariikhdaa meesha uga qormatay. Reer Mudug waxaa la odhan karaa taariikhaha ugu wanaagsan yay meeshaas ka dhigeen, dhigaal iyo dhitana ka noqday. Soomaalidu Xayawaanada la nool ee hadda siiba dabargo'aya waxay ugu qiimo badan yihiin ama karaamo iyo sharaf ay u hayaan libaaxa. Waxay odhan jireen libaaxii libaaxa ahaa haddeer kan silsiladaha ku xidhan ee sida dameerka la fananayo ma sheegayee la bahdilay. Libaaxii libaaxa ahaa ee jaama yare aynu odhan jiray ee hawdkeennan ku noolaa ee marka uu soo socdo intaynaan arag dhaxabtiisu la odhan jiray dhaxab baa ka soo horraysa oo raggu waa jiriricoodaa oo wuxuu dhabarka la galaa muska iyo ardaaga iyo ooduu la galaa oo geelu waa wada goojiyaa. Libaaxii la odhan jiray tilmaantiisii reer Mudug baa qaatay. Soomaalidu weligeed waa isdilaysay. Ciidan yar oo ciidan badan ka adkaaday waa la arki jiray. Ilaahayna waaba xusayo: kam min fi'atin qaliilan yuqlibu min fi'atin kaiir biidni illaah. Laakiinse taariikh hore u soo martay ma aha in ciidan yar ciidan badan, in ciidan badan marka loo sheego ciidan yaroo ku soo socda inuu firxado oo uu hayn waayo. Ciidankii Mudug ka yimid markii la sheegay in ay soo dhow yihiin 100 iyo googo iyo Tukaraq fadhiyey ee tignikada ahaa ee kaarayaasha lahaa ee madaafiicda watay ee BM-yada iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay biitanka iyo 105-ta lahaa, ciidankii kaarayaashooda weli halkan joogeen waa ka firxadeen. 50 kilomitirna waa ka guureen. Waxaynu maqli jirray nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, dabagaalla dhaawada ma aragteen. Waa maasha Allah, maasha Allah. Reer Mudug taariikhdaasay ku lahaayeen, taariikh nin kala lahaana maaha. Annana waa u ognahay walaalahayo, kii soo duceeyey waa u ognahay, kii difaaca halkan kaga jiray waa u ognahay, oo haddaan halkan difaac laga xireen lama soo baxeen. Kii noo yimid waa u ognahay. Caaqil Yaasiin waxba hadduu isagu ku hormaray annagu sheeg sheegi mayno. Runtii halgan barakaysan buu ahaa halgankii aynu gallay. Wuxuunu ka barakaysnaa waa midnimada. Wuxuu ku barakaysnaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu hal habeen buu isku calool yahay, waa habeenka uu guulka ooman yahay. Harti iyo Daaroodoo dhan iyo Soomaalida hal colool bay ka lahaayeen halgankii ka socday Laascaanood. Halgan wuxuu ahaa saxa, halgan wuxuu ahaa xalaal ah, halgan wuxuu ahaa lagu difaacayay wanaagga, lagula dagaalamayay xumaanta. Midnimadaas aynu ku gallay waa inaynu ilaashanaa. Waxaynu ku hayn karnaa waa midnimada, waxaynu isugu hiilin karnaa waa midnimada. Annagu haddaanu nahay dhaqan, qaybtayada waa ka soo baxaynaa, waa u soconnaa. Shirar baa noo qaban qaabsan aanu ka ballansanayn in la isugu yimaado oo dhaqanka dadka wada dhashay dhita ay u sameeyaan, xeerarna ay uga dhigaan. Markay khaldan yihiinna inay isqabtaan, marka ay laga gardaran yahayna ay isu hiiliyaan. Gundhigna ay tahay ayana dhicinin walaalkii inuu ergo u soo dirsado oo yidhaahdo walaalow kaalay ii hiili, ee halkiisa uu iska soo garto. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, idinkuna aydan noo soo dirin isimada uu ku jiro islaamka iyo iimaanka iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay amiirka iyo annana aanaa safiirka idiin soo dirin ee la iscaloolow yahay, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Midnimada reer Mudug wax weyn bay noo tahay. Midnimada reer Mudug ee aada midaysnaydeen waxay keentay inaad noo hagar baxdaan.
Inaan waxaanu idinka dalbannay degdeg noogu keentaan. Midnimadaasi in dildilaac ku yimaado dan weyn baa inooga lumaysa. Haddaad nagula ballanteen inaannu ilaalino midnimada SSC, idinna waxaanu idinkula ballamaynaa inaad midnimada Mudug ilaalisaan. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa isimada inaga maqan ee islaamku u horeeyo ee hawsha weyn ka geystay dadaalkii iyo halgankii aynu gallay, muraadka ay ku maqan yihiin Allah u soo hirgeliyo, Allaha soo siiyo, Allaha ku casumo, Allaha u soo dhammeeyo, nabadqab iyo caafimaad Allah inoogu keeno. Isna Suldaan Siciid Garaase iyo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo inooga maqan caafimaad darro darteed meesha ay aadeen, caafimaad Allah ka soo siiyo, caafimaad nololeed Allah ka soo siiyo, caafimaad ay ku taliyaan oo ku dhaqdaan Allah ka soo siiyo. Inteenna kale ee ehelka ah ee meelaha fogfog u aaday caafimaadka Allah ka soo siiyo, gacanta Allah ka soo saaro. Caafimaadku dhakhtarka loo tegayo kuma xidhne, Ilaahay gacantiisu ku jiraaye, Ilaahay ha soo siiyo. Ilaahay dhakhaatiirta iyo dawada la siinaya caafimaad ha ka siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inteenna kale ee xanuunsanaysa iyagu gaari weyday ama u bixi weyday, caafimaad guryahooda Allaha ku siiyo, caafimaad guryahooda Allaha ku siiyo. Waxay tabayaanba Allaha u taamil yeelo, waxay doonayaan Allaha siiyo. Inta carruurta doonaysa carruur Allaha siiyo, inta caafimaad doonaysa caafimaad Allaha siiyo, inta calaf khayr qabta doonaysa calaf khayr qaba Allaha siiyo, inta qaamaysan qaanta Allaha ka bixiyo, inta Ilaahay hadduu kuu roon yahay walwal iyo kurbo kala qaba Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahuw gabdhahaanu ugu jecel lahay dadka yaga, Ilaahu noo barakee, Ilaahu caafimaadka u barakee, Ilaahu diinta u hagaaji, Ilaahu dadnimada u wacnee, Ilaahu carruurtay haystaan u barakee, Ilaahu kuwa doonaya carruur khayr qabta sii, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu adigaa qaniya, adaa deeqtoon, annagu addoomaanu nahay. Ilaahu dhulkaannu kaa barinaya, samada naga aqbal. Ilaahu Rabbiga yaa tahay, addoommahaagii baanu nahay, Ilaahu noo aqbal. Ilaahu mid kasta oo ka mida culayskay qabta ka dulqaad. Ilaahu waxay mid kastaoo ka mida qalbigeeda waxa ku jira iyo muraadkeeda san Ilaahu sii. Ilaahay saasaanu kaa barinay. Ilaahu ha nagu soo celin. Ilaahu adaa noo ballan qaaday baryo kastaanu ku barino inaad noo aqbalaysa. Ilaahu u soo dedeji, Ilaahu u soo dedeji. Ilaahu bahdood iyo beeshood waa la qabtaa, tolweynihii aanu soo marray iyo intaanaan marinba waa idinla qabaan. Ilaahu raxmaadkaaga noofu, Ilaahu samada barakada ku jirta Ilaahu noo soo daa, Ilaahu caafimaad nagu sii, Ilaahu dad iyo duunyaba noogu barakee, Ilaahu arlada raxmaad ku jirana noo soo saar, Ilaahu nusqaanteeda naga ilaali, nimcadaadna siinayso Ilaahu nusqaanteeda naga ilaali. Ilaahu kuwa kugu caasiya ha naga yeelin, Ilaahu kuwa keligaa kugu caabudo nooga yeel, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu raxmaadkaaga noo shub, Ilaahu dadka noo barakee, Ilaahu duunyada noo barakee. Ilaahu gobolka Mudug hareerihiisa dhibaatada ka jirta iyo colaadaha ka jira Ilaahu biyo ku shub, Ilaahu qabooji, Ilaahu walaalee, Ilaahu xumaanta ku jirta qalbigooda ka dhex saar, Ilaahu nabadgelyo iyo kalgacal isu geli, Ilaahu ayaan hub damba isu qaadan, Ilaahu ayaan xabad damba isu ridin, Ilaahu waxay ku heshiin lahaayeen basiir, Ilaahu cidda ku dhex jirta hadalkooda qabuul ka yeel. Ilaahu adigaa awooda, Ilaahu annagu ma awoodno. Ilaahu dadka noo soo shamiray iyo dadka na soo dhoweeyey, Ilaahu danahoodii bay ka yimaadeen, Ilaahu danahooda u ilaali, Ilaahu danahooda u ilaali. Ilaahay waxay ay foofsadeen u hagaaji, Ilaahu wuxuu u soo socday u soo dhowee. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabta sii. Ilaahu sidanaanu ku jirno si dhaanta noogu beddel, yaa Allah, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu adaa lagu martiyaayo lagu magan galaayo, martidaada dheragta iyo magantaada nabad gasha Ilaahu naga yeel. Allahuma salli calaa sayidina.